10 ka mid ah iskaashatooyinka wax soo saarka xoolaha ayaa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida u qaybiyey qalab dhammaystiran oo kor u qaadaya tayada caanaha. Munaasabadani lagu wareejinayay iskaashatooyinka qalabka kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Maxamed Gacal, iyo iskaashatooyinka la siinayay qalabkani. Qalabkani oo isugu jira mid lagu ilaalinayo nadaafada iyo caafimaadka xoolaha si loo ilaaliyo badqabka iyo fayadhowrka bulshada cabaysa caanaha, iyo joogag lagaga maarmayo caagadihii hadda kahor bulshadu isticmaali jirtay, ayaa ah wejiga koobaad ee barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, si kor loogu qaado wax soo saarka iskaashatooyinka kala duwan.
Maanta xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada waxa uu qeybinayaa kalooradaha iyo qalabka caanaha loogu talagalay. Qalabkan waxa uu qeyb ka yahay, saa wada ogsoonnahay, xukuumaddu waxa ay dah furtay mashruuc ballaaran oo Dhaqoo Dheefso la yidhaahdo. Mashruucaas oo ujeedkiisu uu yahay in kor loo qaado nolosha dadka iyo in kor loo qaado wax soo saarka xoolaha. Tii oo kor loo qaadayo wax soo saarka xoolaha, in kor loo qaado dhaqaalaha dadka danyarta ah ee xoolaha nacfigooda ku nool. Sidoo kale in wax soo saarka xoolaha inuu kor u qaadno si aan ugu maaranno waxyaabaha aan dibadda ka keensanayn. Saa darteed waxaa ka mid ah wax soo saarka xoolaha ee uu xafiiska horumarinta xoolo dhaqatadu uu rabo inuu kor u qaado ee mashruuca Dhaqo oo Dheefso in wax soo saarka caanaha kor loo qaado. Maanta waxaynu u qeybinaynaa qalabka caanaha 10 iskaashato oo model ah ama iskaashatooyinka ugu fiican ee wax soo saarka xooluhu ka ganacsada ama kor u qaada wax soo saarka xoolaha, kuwaas oon ugu talagalnay in maadaama ay ku howlan yihiin wax soo saarkii caanaha, ay ku howlan yihiin ganacsi ballaaran oo wanaagsan ay ka sameeyeen, in ay tayadooda wax soo saarkooda tayadiisana ay kor ugu sii kacdo, dhiirigelina u noqoto.
Iskaashatooyinka modelka ayaan soo xulanay, kuwaasoo isugu jira, kuwaasoo ka kooban 10 iskaashato oo isugu jira iskaashatooyinka caanaha geela soo saara ama wax soo saarka caanaha geela soo saara iyo kuwa wax soo saarka caanaha lo'da, khaasatan caanaha lo'da si casri u dhaqda ayaan soo xulanay. Saddex ka mida waa looley, toddoba ka midana waa kuwa geela dhaqda weeyaan kuwaas soo xulanay. Marka saaka waxaan ku wareejinaynaa qalabka casriga ee kala duwanaa ee loo yaqaanay aluminium milk cans, kuwaasoo ah qalabka macdanta ah ee ka fiican macnaha caagadaha caanaha lagu shubto. Marka qalabkan waxay iskugu jiraan, macdanta waa laba nooc, aluminium milk canska laba nooc iskugu jiraan, 10 litir iyo 20 litir bay kooban yihiin. Iyo sidoo kale qalabka kale lagu baarayay tayada caanaha oo ay ka mid tahay alcohol test gunka iyo lactometerka ayaan u raacinay. Kuwa waxaan ugu raacinay inay ogaadaan caanahan ay macnaha ay gadanayaan ama iibinayaan ama ay soo listeen ama iskaashato kale kasoo iibsadeen, inay ogaadaan tayadiisa, inay ku jiraan caano kale. Tusaale ahaan, hadday isku daraan lo'da iyo geela, hadday ku daraan biyo, hadday ku daraan waxyaalo kaloo macnaha aan habboonayn, ayuu u akhrinayaa labada noocba. Waana runtii qalab fudud oo aan u baahnayn aqoon saa'ida. Waa qalab la jaan qaadaya xoolo dhaqatada. Qofka xoolo dhaqatada isagoo beertiisa jooga ama xoolihiisa dhex jooga ayuu baaranaya, ogaanaya caanaha dhex geliyo. Marka qalab aad u fudud weeyaan.
Maanta waxaan ku jirnaa dadaalkii uu xafiiska uu ugu jiray sidii uu kor ugu qaadi lahaa nolosha xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleydaba ayay hawshani daba socotaa. Hawshan la yidhaahdo Dhaqo oo Dheefso. Xafiisku hadda wuxuu qaybiyey ama uu ku jiraa qaybinteeda qalabkii ama agabkii loogu talagalay iskaashatooyinka ku howlan caanaha, khaasatan caanaha geela iyo lo'da. Waxaa markaa loo qaybiyey toddoba iskaashato oo caanaha geela ka shaqeeya iyo saddex iskaashato oo caanaha lo'da ka shaqeeya. Marka hawshani waxay kor u qaadaysaa qalabkan la siiyey in ay tayadii loo baahnaa caanaha ay la ilaaliyo, isla markaana suuq wanaagsan ay u helaan, maadaama cabashooyin badan ay ka yimaadaan dhanka tayada iyo fayadhowrka caanaha. Qalabkii loo baahnaa warshadaha ay ku gaadhsiin lahaayeen, warshada caanaha kale ku gaadhsiin lahaayeen ama supermarketyada kale, dukaanada meelaha u suuqgeynayeen, maadaama maanta ay heleen, waxaan aaminsannahay inay wax badan ka bedeli doonto khasaarihii kasoo gaari jiray in ay qalab ku habboon caanahaas ay u adeegsanin.
Dhankoodana qaar ka mid ah iskaashatooyinka la siiyey qalabkani ayaa sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono wax soo saarkooda, si wanaagsanna ay uga faa'iidaysan doonaan.
Waan ku faraxsannahay nalagu wareejinayo qalabka caanaha noocyihiisa kala gedisan, ama ha noqoto Qalabka maaragtay lagu kaydiyo ama qalabka lagu baadho ama qalabka lagu suuq geeyo maaragtay maxay ahayd ka samaysan qaabkan casriga ee wasaaradda xoolaha ay nagu wareejisay, xafiiska xooluhu uu nagu wareejiyey, aad baan ugu faraxsannahay runtii. Aad iyo aad baanay noo anfacaysaa marka runta laga hadlo, sababtoo ah waxaanu ku keeni jirnay maxay ahayd caagadaha maaragtay saliidda lagu soo dhoofiyo, kuwaasaan isticmaali jirnay. Marka haddii ay maaragtay maxay ahayday caanuhu ay maaragtay habeenkii waxay ka kooban yihiin maalintii baa la iibgeeyaa. Kuwa habeenkii dhib bay nagu ahayd inaanu maxay ahayd maaragtay maalintii ay noo gaadhaan. Marka wayna anfacaysaa, waayo caagadahaas salkooda lama wasakh lagama tiri karo, waa in maaragtay la uumiyo, maaragtay waa wax u nugul marka maaragtay xagga kulaylka iyo xagga qabowga labadaba. Haddii qalabkan aan helnay, wax badan bay ka bedelaysaa nolosheeda. Runta marka laga hadlo, wax badan bay ka bedelaysaa, xitaa anaga dhaqaale ahaan caanihii naga khasaari jiray iyo caanihii maaragtay tayadooda aanan ku kalsoonayn, wax badan bay intaanu meesha la iib geynayo aan gaadhsiin jirnay ama xumaanaya ama aan ka walbahaaraynay, wax badan bay naga anfacaysaa.
Waxaan ku faraxsannahay alaabtan casriga ee xafiiska noo keenay, ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Marka horena qalab horaan isticmaali jirnay, qalabkanna waxyaala badan bay naga caawinayaan. Marka xafiiska anagu aad baan ugu mahad celinaynaa. Qalabkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, markii hore caagadihii alaab kale isticmaali jirnay, qalabkan sida wuxuu naga caawinayaa, maad garanaysaa, masaafada ama muddada ay caanaha soo soconayaan ayay naga caawinayaan, siaysan caanuhu isku bedelin oo maad garanaysaa suuqii iyo nidaamkii ay maad garanaysaa ay u waxeeyaan uu qalabka nooga caawinaya. Marka xafiiska annaga aad baan ugu mahad celinaynaa. Qalabkan waa qalab aad noo anfacaya, kan iyo wax ka badan insha Allah waan ka rajaynaa.